Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii lahaa, maalmihiina inagu soo noqnoqonaya maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa maalinta jumcada. Shan khasladood bay jumcadu maalmaha kale ay kaga fadli badan tahay. Khasladda koowaad buu nebigu yidhi, abuna Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa nebi Aadan la abuuray, maalin jimce ayaa jannadana la geliyey, maalin jimce ayaa jannada laga soo saaray. Maalinta jumcadii waxaa ku jirta buu nebigu yihi saacatu lijaaba, saacad Ilaahay uu ducada qofka ducaysta uu aqbalo. Maalinta jumcadana waxa uu nebigu yihi saacadda qiyaamada ayaa dhici doonta. Marka bishii Ramadaan iyo jimce waa nicam weyn weeyaan, Ilaahay inaan ugu mahadino weeyaan. Habeenkii ugu horeysay bishani ay bilanaysay waxa uu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iclaan ayaa xagga Ilaahay ka imanaya, malag baa dhawaaqayo o odhanaya, yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayo bishani waa bishii khayrkee soo qaabil. Waa bishii khayrka weeyaan, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Malag baa odhanaya, yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo bishani waa bishii khayrkee soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaada taraawiixda soo qaabil, oo qur-aanka akhriskiisa soo qaabil, oo kathratu lkhayr, bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helaye soo jeesa buu leeyahay malagaasi, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya dembiga la laaqanayay ma ahayna ka joogso buu leeyahay oo ka gaabso. Waa bisha nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii Ramadaan uu yimaado albaabada jannada ayaa la furaa, wa fii riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa, malaaig albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maradatu shayaaiinna waa laga xidhaa bini aadamka.